Aniga hurdada ayaa iga tagtay, ayuu yidhi. Waa xilli dambe, hurda waan iska waayey. Adduunyadii ayaa igu soo yaraatay. Adduunyadii oo dhan waxaad moodaa cirbad afkeed in ay ila noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Jimco wanaagsan ayaan iileeyahay asxaabteyda iyo fiid wanaagsan. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan la ay la socotaan iyo waqtigiina aad igu daawanaysaan. Dhammaantiin soo dhowaada. Inta badan qisaska aan ii soo gudbiyo dumar ayay ku saabsan yihiin oo qisas dumar ku dhacay, laakiin caawa waxaan ii wadaa mid ka mid ah qisaska ragga ay soo gudbiyeen. Wiilkani waa wiil Masaari ah, waxa uuna ka shaqaysanayay oo ka xoogsanayay uu ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Aniga waxaan ahaa, ayuu yidhi, wiil dhalinyaro ah oo shaqaysta. Mar walbana wuxuu yidhi xooggayga ayaa wuxuu yidhi cuni jiray, oo wuxuu dhahay dhididkayga ayaa shaqaysan jiray. Qadarta Ilaahay meelay kuu soo jirta ma taqaanid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa igu dhacay, ayuu yidhi, shil gaari ayaa igu dhacay. Shil gaari markuu igu dhacay, ayuu yidhi, waa qadarta Ilaahay. Wuxuu yidhi dhibaato ayaa isoo gaartay. Wuxuu dhahay markaas deemo fara badan ayaan galay awgeed, ayuu dhahay, deemo fara badan ayaan galay. Waxaan iisii dheer, ayuu yidhi, iqaamadii ama sharcigii waddanka aan ku joogay oo wuxuu yidhi iga sii dhacaayay. Anigana wuxuu yidhi ma ahiyou yidhi mid isku eegto, ayuu dhahay, sharciga intuu ka dhacayo sugsuga ma ahi. Qof waxaan ahaa, ayuu yidhi, si saxa waddanka ku joogo oo sharciyadiisa ilaashado. Qof waxaanu yidhi si street ah u socdo, ayuu dhahay. Yacni sharciyadeeda waa aan ka fikiraa, markuu sharciga iga sii dhici rababa waa aan soo cusboonaysiisanaya, ayuu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay maadaama wuxuu yidhi shaqo la'aanna aan noqday, maadaama aan shil gaari aan wuxuu yidhi igu dhacday, awal nin shaqaysan jiray ayaan ahay, maadaama wuxuu yidhi qadar igu dhacday arrintii oo dhan ayaa wuxuu yidhi sharcigii iga sii dhici rabaa ayaa wuxuu yidhi shirki galay. Hadda wuxuu yidhi ma shaqaynayo, qof shil gaari ku dhaca ayaan ahay. Arrimihii oo dhan ayaa wuxuu yidhi madaxa isla wada galay. Waxa aan sameeyo ayaan garan waayey. Wuxuu yidhi Ilaahay qadarkiisa, Ilaahay waxa uu ii qadaray in wuxuu dhahay lacag la ii soo aruuriyey. Lacagta wuxuu yidhi sharciga laga rabo waa 6000 oo riyaal oo riyaalka Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi laga rabaa. 6000 oo riyaalka Sacuudiga ayaa wuxuu yidhi laga rabaa. Dhalinyaro ayaa wuxuu yidhi isxilqaantay. Aniga xitaa wuxuu yidhi waa aan fahmi waaye, waa aan garan waaye. Talow dhalinyaradan goormay ku barteen, halkay kugu yaqaaneen? Ani xitaa wuxuu yidhi waa yaabana, ma aqaano see ku dhacday. Adiga wuxuu yidhi 5000 oo riyaal ayaa wuxuu yidhi iisoo ururiyey. Alxamdulilaah, laakiin maxaa iga maqan? 1000 riyaal ayaa ka dhiman, ayuu yidhi, lacagta la iisoo aruuriyey, oo waxaa laga rabaa sharciga 6000 oo riyaal. Meel alla meelaa ka keeno ayaan garan waayey, ayuu dhahay. Subxaan Allah, waa aan wareeray, waa aana wuxuu yidhi yaabanahay, talow lacagtan halkad ka keeni doontaa? Habeenkii wuxuu yidhi waa aan seexan waayey, waa isrogrogaa, waa isrogrogaa, hurdo wuxuu yidhi kaalaba adugu sheeg meela iga aaday. Waan yaaba, ayuu yidhi, qof walaacsan oo fakiraaya ayaan ahay. Sidii ayaa wuxuu yidhi habeenkii dhan hurdada wuxuu iskugu celcelinayay. Almuhim waagiyaa baryey, maadaama xalow dhan aan wuxuu yidhi hurdo la'aan igu dhacday oo isrogrogaayay oo wax hurdo la'aana wuxuu yidhi seexan, madaxana uu iska kee xanuunayo. Wuxuu yidhi madaxana wuxuu yidhi iska kee xanuunayo, qof dhafarsanna ayaan ahay. Wax yar ayaan wuxuu yidhi isiriira seexo, laakiin wuxuu yidhi sideedii unbaa wuxuu yidhi ahaa. Wax hurda waa iska waayey ilaa wuxuu yidhi 4 saac subaxnimo. Wuxuu yidhi waa aan booday, waa aan ka kacay. Wuxuunbaa wuxuu yidhi ii sheegay Ilaahay unbaa qalbigayga hal mar qalow wuxuu kusoo siiyey, ama hal mar unbaa wuxuu yidhi waxaa ila yacni igu soo dhacay. Mararka qaara waxaa jirto wax inay kugu soo dhacayaan kaa maqnaa. Mararka qaara waxaa jirto aa leedahay Allah waxaas haddaa sameyn lahaa, allamaa waxaas sameeyo, inaa aragteena in kale ma ogi. Waxbaa qalow igu soo yiri, yidhi hal mar unbaa wuxuu yidhi booday, ma Ilaahay baridid, ma Ilaahay baridid ayuunbaa wuxuu yidhi igu soo dhacday, iyo maa tasbiixsatid, oo wuxuu yidhi tasbiixda subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah maa tiraadid unbaa wuxuu yidhi hal mar igu soo dhacday. Waan yaabuu yidhi, fikraddaas waa iga maqneed oo yidhi, fikraddaas waa ay iga maqneed inaad tasbiixayga qaato oo hal mar kaco aan subxaan Allah dhaho, waa ay iga maqneed. Waa barqadii, waan cararoo yidhi, musqusha isku sii daayay, waan soo weysaystay, laba rakaca ah oo duxa ah, salaatu duxa ayaa wuxuu yidhi tukaday meesha anigoo fadhiyo. Tasbiixayga wuxuu qaatay. Adigu wuxuu yidhi 1000 mar Ayaan tusbixaystay oo subxaan Allah dhahay. Waayo, wuxuu yidhi, waxaan soo xasuustay Nebi Yuunus. Nebi Yuunus markuu, wuxuu yidhi, ii sheegay uu liqay xuudkii weynaa, uu liqay ama malaygii weynaa uu liqay, hadduuna Ilaahay, wuxuu yidhi, oona subxaanalaysan lahayn oo tasbiixsan lahayn, meeshaas unbuu ku jiri lahaa. Macnaha Nebi Yuunus waxa uu ku badbaaday waa tasbiixda. Adigana hadda murugaa kugu taagan, murug ka weyn tii Nebi Yuunus haysato maba jirtaba, oo baddi oo madow ah, waxaa kule badda hoosteeda oo mugdi ah, malaygu weynaa oo yaxaaskii weynaa, yaxaas maaha, malaygu weynaa liqay, oo sheegay calooshiisa oo mugdi ah, calool malaay aan bismillaahi raxmaan raxiim cid maqlaysa ma lahan adduunkii oo dhan. Bisinka bisinka, tii Nebi Yuunus mid ka daran maba lahanba. Nebi Yuunus Ilaahay wuxuu yidhi hadduuna tasbiixsan lahayn meeshaas buu ku jiri lahaa. Macnaha waxaa weeyaan, dhib kastoo ku haysto haddaad tasbiixsato waa aad ka baxaysaa. Tasbiixdana wuxuu yidhi waa wax dadka ka maqan. Tasbiixda ayaa wuxuu yidhi waa wax weyn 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 oo dadka ka maqan, oo wuxuu yidhi aynan fahansaneen ama ay ilaawsan yihiin ama ay ka lunsan tahay. Aniga wuxuu yidhi meeshayaa fadhiyaa, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi iisoo igu ilhaamiyey, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi ifahansiiyey, waa ay igu soo dhacday, ismamaan lahayn, maskaxdeeda xisaabteedana kuma jirin. Adiga wuxuu yidhi anigoo meesha fadhiyo ayaa wuxuu yidhi bilaabay 1000 tasbiix ah ayaa wuxuu yidhi tasbiixsada oo kasoo tuura. Hadda waa 1000 tasbiix ah. Wuxuu dhahay duhurkaa ligu gaaray, salaada duhur masaajidka ayaan aaday. Marka wuxuu yidhi masaajidka waa uu ii dhowaa, masaajidkii aaday. Wuxuu yidhi waa aan tukaday. Markaa salaada laga baxay laba rakaca haddana wuxuu yidhi tukaday, haddana laba rakacoo kalaa sunnaa tukaday. Adiga wuxuu yidhi intaa tukanaya labada rakaca koowaad markaa ka baxay, waxaan arkay buu yidhi qof yacni isugaayo gadaasheeda taagan intaa salaada tukanaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum markaa dhahay, wuxuu rabay inuu ila hadlo. Haddana wuxuu yidhi salaadii ayaan galay. Haddana wuxuu yidhi salaadii ayaan galay. Qofkii markaa ila rabay inuu ila hadlo i daba taagnaa, markuu i arkay inaan salaada galay, wuu iga aamusa ayuu, waa uu isugay intaa salaada tukanaya. Haddana labada rakac oo kale markaa labada rakaca ka baxay oo wuxuu yidhi soo kacay oo albaabka agtiisa, haddana wuxuu yidhi albaabka agtiisa ii taagan yahay. Marka hore wuu isugaa, gadaasheedu taagnaa meeshaa ku tukanayay, haddana albaabkii laga baxay ayuu ii istaagay. Waayo qofkan waxa weeyaan waa oday oo wuxuu dhahay masaajidka aan markasta ku arki jiray muddo 6 bilood ah, odagan masaajidka waa ku arki jiray ayuu dhahay, laakiin asna ima salaami jirin, anna ma salaami jirin. Oo wuxuu yidhi waa aan arki jiray, asna wuu arki jiray muddo 6 bilood ah. Marka wuxuu yidhi waa isweji naqaanaa, oo wuxuu yidhi waa aan aqaanaa, korkaan ka aqaanaa, asna korka igu yaqaanaa, laakiin wuxuu dhahay wax salaanana may dhexmarin muddadaas 6daa bilood ah. Waa is eegi jirnay, waa aan asna wuu ifiirin jiray, anna waa fiirin jiray, waa aan ka tegi jiray. Albaabka markuu u istaagay ayaa wuxuu igu yiri salaamu calaykum. Waa uu islaamay. Wacalaykum assalaam, ii waran, seetaa, ma fiican tahay? Mar walba waa is arki jirna, haddana ma isi salaanee. Mase wuxuu yiri waaba oday Masaari ah. Waa isi salaanay. Waxa uu igu yiri waxaa ka waran haddaa kugu casuumo guriga oo aad koob shaah ila soo cabto? Markaasaa waxaan ku yiri okay, dhib ma lahan. Waa aan israacnay. Markaa israacnay ayaa wuxuu yiri gurigiisaa tagnay, waa wada sheekaysanay, shaaha isla soo cabnay, waa isla soo shaahaysanay. Markaasaa wuxuu igu yiri kastoo yacni fakar iyo murug ayaan kaa dhex arkaya, ilaa waa qof weyn oo waayo arage. Markaas waxaan ku yiri haa adeer, waa yaro fakersanahay, waa yaro walwalsanahay, waxbaa igu taagan. Markaasuu yiri ma ila share gareyn kartaa ama ma ii sheegi kartaa wax haddaan kaa caawin karo, maxaase kaa caawiyaa? Markaasaa wuxuu yiri waxaan ku yiri sharciga iga dhacaayo, 5,000aa haystaa, 1,000aa iga dhiman, kunkaas ayaa liga rabaa oo sida aan sharciga ku samaysto kunkiina weli maan helin. Haddana wax shaqa aniga ma haayo, laakiin nin xoogsada oo shaqaysto ayaa wuxuu yiri aan ahaa. Shil gaarna waa uu igu dhacay. Adiga sheekadii waa ga sheekeeyey iyo dhibka ku dhacay. Markaas wuxuu yiri okay, kheerka ayay tegeysaa, kheyray noqonaysaa insha Allah. Wuxuu yiri waa kasoo tegay, gurigeygaa imaaday. Haddana wuxuu yiri isaga waxyar kadib casarkiyaa la gaaray, masaajidkaa ku noqday. Wuxuu yiri masaajidka waa masaajid aaban ku tukadabo. Masaajidka markaa ku noqday, haddana wuxuu yiri odagayaan ku arkay, waa salaamahaye. Markaas wuxuu igu yiri bashqad ayuu wuxuu iisoo taagay. Maxaa adeer, maxaa dhacay, maxaa weeyaan waxani? Markaasuu yiri adigu hoo horta. Bashqadiyaa wuxuu yiri kala furay, mise waxaaba ku jira kunkii iga maqnaa. Waa aan u qaadan waaye. Adeer, waa mahadsan tahay, insha Allah markii aan shaqeeyo oo yacni ii kala furmato arrimaha ayaa wuxuu yiri kuusoo gudaya ku siinaya. Markaasuu yiri habarteeda ka taa, walaahi inaad isiinaynin, kunkan waa hadiyad, aniga ayaa kuugu talagalay, wax kasta hadday dhacaan iima soo celinaysid.
Waan u qaadan waaye ayuu yidhi. Bismillaahi, adeer, maxaa isku soo dhibtay? Maya, hawaanba lacagtan qaado waayo ii sheegay, waa waxaa weeyaan hadiyad aniga ayaana kuugu talagalay. Wuxuu yidhi waan farxay, waan yaabay. Wuxuu yidhi filan waa ayay igu noqotay in ah Ilaahay u tasbiixsaday oo Ilaahay aan baryey barqadii, casarkiina oo Ilaahay lacagta iga dhineed farta iga soo saaray, weliba meel aanan filanaynin. Ninkan wuxuu yidhi muddo 6 bilood assalaamu calaykum xitaa isma dhihi jirin. Subxaana Allah, tasbiixda waa wax aan innaba caadi ahayn. Tasbiixda ogaada asxaabtayda, mar walba tasbiixda ogaada. Aad iyo aadaan igu mahad celinayaa. Muuqaalkeenna halkan ayuu ku dhan yahay, waanan iga mahad celinayaa daawashada quruxda badan.